Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ah narcissistiga oo sigmaha ah, ama ragu noqon kara ama dumar. Sigma horta shaqsiyad gaar ah waaye, laakiin sigma waxaa jirta narcissistic trait haysato ama narcissistic ah. Aada wuxuu sigma narcissistic u shabahaa covert narcissistic iyo vulnerable, laakiin aada wuxuu usii shabahaa covert narcissistic. Waa sigma oo narcissistic ah. Sigma caafimaad qabto oo narcissistic ahayn way jirtaa, laakiin sigmada oo narcissistiga ah way ka duwan tahay midda aan narcissistiga ahayn. Shan qodob oo ku saabsan ayaa rabaa inaan ku socdo. Qodobka koowaad, waxaad ku arkaysaa qofka narcissistiga oo haddana sigmada ah aamusnaan kibir ku dheehan, kibir iyo aamusnaan isla socdo. Inaad ku aragto qof aada u aamus badan, haddana kibir u dheeryahay, qof aan jeclayn inuu dadka la hadlo ama u jawaabo, ama dadka markay wax weydiiyaan intuu fiiriyo si xun u fiiriyo kasii socdo, ama dadka markay iska soo horbaxaan inuu si maaragtay geesgees ama dhaban dhaban u fiiriyo, ama dadka indhaha u kala wareejiyo, ama intuu kuu jawaabi lahaa dhaho waqtiga iskagama kaa dhuminayo. Aamusnaan kibir la socdo ayaad ku arkaysaa sigma narcissistic. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aad ku arkaysid waxaa waaye sigma narcissistic ma jeclo dad badan oo bulsho ah. Sida narcissisticyaasha kale center of attention ma raadiyo, ama bulsho badan oo maaragtay uu ku dhex dhuunto ma raadiyo. Bulsho uu asaga doortay oo doorasho leh ayuu ku dhex jiraa. Dad selective uu asaga doortay oo asaga keliya maaragta ula sheekaysto, uu isku furfuro, uu wax u sheega ama iyaku wax u sheegtaan, dad yaroo kooban uu ku kalsoon yahu raadsadaa. Dabeecadahaas dadka introvertkana way leeyihiin. Qofka introvertka aada uma furfurno dhaqso, dadka ma hore kama barto, kama dhex galo, waqtigay ku qaadataa intuu ka barana. Laakiin qofkaas introvertka waa qof caafimaad qabo. Sigmada caafimaad qabta, caafimaadka qabtana waa lamid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qofkan introvertka iyo sigmada caafimaadka qabto dadka ma qayaanaan. Hadday bulsho yaro kooban ay group yar saaxiib la yihiin, si daacad ah iyo wanaag ayaa ka dhexeeya. Laakiin sigma narcissistic bulshada wuxuu dadka wuu xushaa. Dadka markuu xushana, dad si gaar ah uu u qayaano ama maaragta oga hela supply ayuu dadka ka dhex socdaa. Bulsho yaroo kooban oo asaga uu u taliyo, uu waxa u sheego uu ka dhaadhiciyo, been hadduu intuu soo alifo uu ka dhaadhicin karo, bulsho koobanuu rabaa. Dad fara badan iyo meel maaragtay buuq ka socda iyo dad zaa-id socialize ma jecla. Wuxuu jecelyahay dad kooban oo asaga uu diyaarsado, dad kooban oo asaga wuxuu doono ka dhaadhicin karo, dad kooban oo asaga aaminsan, dad kooban oo asaga trust siiyey. Dadkaas kooban wuxuu rabu ka dhaadhicin karaa. Ma ogola bulsho inuu dhex galo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye, qodobkaas emotional ahaan wuxuu jecel yahay sigma narcissistic inuu dadka emotional distance u yeesho, inuu dadka dareen ahaan ka fogaado, inuu dareenkiisa dadka uusan ku xiranin, inuu dadka markay damcaan inay usoo dhawaadaan inuu iska fogeeyo. Dareenkiisa si fudud dadka oo maaragtay oo uguma xirmo, si fudud dadka uguma furfurmo. Aad ayuu u xirxiran yahay. Mar walbana wuxuu ka fogaadaa dareen ahaan inuu dadka ugu xirmo iyo inuu isfurfuro. Wuxuu aada u jecelyahay dadka inuu ka fogaado, dadka iska xirxiro, ayadoo uu gudaha ka dareemaya insecure iyo cabsi inuu dadkii hadduu u furfurmo in jac lagu dhajiyo, reject la siiyo, in maaragtay wax un asaga dhaawac ku noqda ee dadkii kasoo gaaraan ayuu iska ilaalinaya. Marka inuu dadka u furfurmo aad ayuu iskaga ilaaliyaa sigma narcissist. Dadka dareen ahaan wuu ka fogaadaa, emotional distance uu sameeyaa, emotional ahaan xuduud ayuu iskaga kaayeelaya sigma narcissist. Ma ogola gudihiisa inaa usoo dhawaatid, ma ogola dareen ahaan inaa ugu soo dhawaatid, ma ogola xogihiisa gaarka inaa ogaatid. Aad ayuu iskaga ka xirxiraya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, waxaad ku arki doontaa sigma narcissistic khiyaano qarsoon.
Khiyaanada narcissistiga kale, manipulationkiisa asagaa kasii daran. Asaga si qarsoon ayuu dadku u qayaanaa oo aan muuqanin oo aada dareemeynin, oo mar walba qofka asaga u cudur daaraysa asleeda waa qof wanaagsan, waa qof aamusan, waa qof respect leh. Markaa aragtid qof respect laha ka muuqato, qayaano qarsoon oo adiga aada dhaqso dareemi karin ayuu dadka qayaanaa ee sigma narcissistic. Manipulationkii kii maaragtay narcissisticyaasha kale kasoo muuqday ma aha. Kiisa dhaqso lama fahmaayo, mana muuqdo, waa mid qarsoon. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, waxaa ku arkaysaa sigma narcissistic baahi weyn inuu u qabo isku filnaanshaha ama maaragtay keligiis inuu wax qabsado, ama waxa la dhahayo madax banaani, inuu dadka ka madax banaan yahay, inaan lasoo raadin, inaan qofna uusan daba taagnayn, inuu asaga madax banaanaado. Bilmatal groupka saaxiibada hadduu samaysto, groupkaas markaas isla joogaan, wax isla qabsadaan, ku kala tagaan, lasoo wacanin, in la raadinin, in lagu soo xirmin, inay dad daba joogin. Asaga madax banaanida aad ayuu u jecel yahay, bal wuu u dagaalamaa. Waa qodobka shanaad aad ku garanaysid sigma narcissist. Ma jeclo inuu dadka ay soo raadsadaan. Bilmatal meelaa ku kulanteen, waxbaa isla barateen, maalinkii meeshii wax ku wada barateen waa ku kala tagteen, inaada soo wacanuu rabaa, inaada soo raadin, berri haddana meeshii aa ku kulantaan. Ma samaysto sigma narcissistic saaxiib dhow oo aada ugu sokeeyo bulshada. Xataa bulshada uu dadka ka dhex xulanayo oo groupka yar ah ma aha dad u dhadhow ama saaxiib connection la leh ama saaxiib very close saaxiib ma samaystaan. Wuxuu jecel yahay bulshada inuu dusha kala socdo. Inuu saaxiib dhow samaysto ma jeclo. Qof xiriir la sameeyo inuu soo dhaweysto ma jeclo. Hadduu xiriir galayo, xiriir uu maaragtay uu iskaga yeelay xuduud oo emotional distance ka leeyahay oo connection la lahayn ayuu wadaa. Xoriyadna wuu u dagaalamaa. Wuxuu dareemaa haddaad rabtid inaad ama wacdid ama saaxiib la noqotid ama isdaba taagnaataan inaad xoriyadda ka qaadaysid. Taasaa ka dhaadhacsan. Marka xoriyadiisa aad ayuu ugu dagaalamaa sigma narcissist. Rag iyo dumarna way noqon karaan, keliya rag ma aha. Marka haddaad shantan qodob ku aragtid saaxiibada, qofka kula shaqeeya, qofkuu rabuu noqon karaa. Waa narcissistic qarsoon oo laakiin sigma ah, oo adiga aad u malaynaysid qof xirxiran, qof aan dadka bulshada dhaqso baran. Inta badan Soomaali sigma narcissist waxaan ku dhex qaladnaa qofka introvertka, qofka oo maaragtay dadka iyo bulshada badan aan jecleen, oo aamusan, oo quietka jecel, oo meelaha gaarka jecel, oo gooni u socodka ah. Qofkaasaan ku qaladnaa. Way isshabahaan, laakiin qofkaas waa qof caafimaad qaba, laakiin bulsho fara badan aan qaabili karin oo bulsho yaroo kooban saaxiib la ah. Qofka introvertka hadduu saaxiib kula yahayna, saaxiibtinimo daacad leh, inuu ku qayaanin, inuu maaragtay energy xun aada ku agdareemin. Keliya waa qof aamusan oo bulsho iyo dad fara badan aan rabin. Qofkuu la saaxiibana daacada u yahay. Connection iyo emotional connection waa lala sameyn karaa. Emotional ahaan qofkan iskagama kaa fogeynayo, qofkan dareen ahaan kaagama fogaanayo. Xogihiisa wuu kuu sheegi, kuwaada waa u sheegi. Keliya dhaqso dadkana ma barto, dad badanna ma rabo. Laakiin sigma narcissist wuxuu rabaa xogahaada inuu ogaado, adigana emotional ahaan kaaga fogaado oo iska kaa xiro, inuu xogihiisa kaa qarsado, kuwaada laakiin ogaado. Hadduu kula saaxiibayo, saaxiib dusha ah oo aan ahayn saaxiib connection ama soo dhawaasho uu kaa diido. Mar walbo inuu xoriyad u dagaalamo, xoriyad raadinayo. Mar walbo inuu ku qayaanayo, laakiin khiyaano qarsoon adiga aadan dhaqso dareemeynin. Mar walba inaad ku aragti kibir aamusan, kibir aamusan oo dadka laga saayo, oo qofkii markuu hadlo inta la fiiriyo laga sii soconayo, in dadka maaragta aada loo quursanayo oo maaragta lagu sameynayo baxdilaad. Waxaasoo dhanaan ku arkaysaa. Iyo qofkan inuusa hadlinba, hadalka inuu iska ilaaliyo kibir darteed, inta hadal kooban uu ku hadlo, markuu hadlaayana si caro leh oo kibir ku dheehanya uu u hadlo. Dadka inuu iskala weyn yahay inuu u arko, inuu maaragtay uu dadka asaga ka sareeyo inuu isku arko. Calaamadahaas narcissistyaasha kalena uu ka shabahaa: dadka inuu ka sareeyo, dadka inay waxba ahayn, dadka inay maaragtay hadda dadan qiimo lahayn ay dunida kusoo biireen, inuu dadka ka dhaadhiciyo dadka qiimaha lahaa mar hore dunida ka tageen, aniga unbaa ka haray, dadka hadda socda waa dad maalayacni ah, jiilka hadda socda waa jiil aan akhlaaq lahayn. Waxyaabahaas inuu ku hadla aada arki doontaa. Waa sigma narcissistic calaamadahu leeyahay. Dhinacna wuxuu ka shabaha, idin dhahay, introvert, dadka oo aamusan.
Dhinacan wuxuu ka shabahaa covert narcissistic. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, covert narcissistic waa qof calaacalayo, waa qof victim mar walba garaacanayo, waa qof maaragtay card victim xoqdo covert narcissist. Laakiin sigma narcissist card victimna ma xoqdo. Waa qof adag, waa qof qalbi adag, waa qof aan nixin, waa qof maaragtay bulshada oo la soo baxay inuu gudahana uu insecure ka dareemayo, ka jilicsay, laakiin dusha uu ka muujinayo qof adag, qof birta calaashto, qof nolosha ku ad adag, qof aan jixin jixin. Waxaasuu dadka u muujiyaa, laakiin gudaha insecure uu ka dareemaya, gudaha jileec uu ka dareemaya. Jileeca gudaha uu ka dareemaya insecureka ayuu ku qarinayaa marka inuu uu noqdo sigma narcissist. I hope inaan ka jawaabay shanta qodob oo ahaa sigma narcissistic iyo calaamadihiisa. Maxaa ku garanaysaa? Waa covert narcissistic oo laakiin jileeci iyo victimkii iska iloobay, oo ad adeyg muujinayo, oo dadka inuu torture gareey rabo, oo asaga iska dhigayo dadka inuu ka fiican yahay oo dadkana ka aqli badan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.